Daawadayaal, barnaamijkan waxaan kusoo qaadan doonaa oo ku faaqidi doonaa, haddii la yidhahdo, Maraykanka ayaa waxa uu si weyn oola saftay Soomaaliya. Waxaan ka hadlaynaa waa colaada udhexeyso Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Masar ayaa waxaa soo baxay wuxuuga sheegayo inay hubkii ugu tirada badnaa ay keentay Soomaaliya, kuwo kalena ilaa iyo hadda ay kusoo daabulayso. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay wadaa diyaargarow aad u ballaaran, iyadoo weliba hubka noociisa kala duwan kasoo iibsanaysa dowladaha ay saaxiibada dhow ay yihiin iyo weliba Turkiga oo isaga laftiisa gantaalada iyo weliba diyaaradaha casri ah ku samayn doona gudaha Soomaaliya, taasi oo la sheegay inay wax badan Soomaaliya ay u tari doonto. Taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Birhanu Jula, ayaa waxa uu sheegay hadal gaf ku ahaa wadajirka iyo weliba heshiiskii ay wada galeen ururka ONLF iyo weliba Etoobiya. Haddaba hadalkaasi ay ka caroortay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeniya muxuu yahay? Halkan ayaan ku faaqidi doonaa haddii eebayana muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Haddii aan ku bilowno qodobkeena ugu horeeyo, Maraykanka ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay xiisada ka aloosan geeska, taasi u dhexeyso Soomaaliya iyo weliba Etoobiya. Daandaansiga Etoobiya ee wado ee Maraykanka waxa uu sheegay in xilligan geeska dirir iyo colaad midna aan looga baahnayn, arrintaasina wadahadal lagu soo afjari doono. Arrintan ayaa waxay u caddahay balyama lagu sheegay in Maraykanka uu si weyn u taageersan yahay Soomaaliya, isagoo weliba Etoobiya cunaqabateyno fara badan saaray kadib markii Maraykanka uu ku eedeeyey Etoobiya inay colaado badan ee geeska ay ka horinayso. Etoobiya waxaa lagu eedeeyey colaada ka taagneed galbeedka waqooyiga Etoobiya aan dhehe, gaar ahaan goboladii Tigreega. Haddana waxaa lagu eedeynayaa colaada kale ee ka taagan gobolada Axmaarada, oo weliba maalmihii dambeeyeyba jabhadda Axmaarada aan arkaynay iyadoo awood dheeraad ah la soo baxday, isla markaasna awaamir soo rogeysay. Colaadahaas tirada badan ee gudaha dalka Etoobiya uu ka waday Abiy ayay caalamku marka hore la yaabanaayeen. Haddana waxaa soo baxday in colaadtaas kasii saameyn badan inuu doonayo inuu ka abuuro geeska, gaar ahaan Soomaaliya, iyadoon ognahay in Somalilandba ay caddaysay ama ay sheegtay in heshiiskii MOU-ga ee horay u wada seexdeen Somaliland iyo weliba Etoobiya ku sheegtay in la dhammaystiray, dhawaana lasoo bandhigi doono nashqadihii iyo qaabkii arrintaasi ay noqon lahayd. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, dood uu ka qaybgelayay habeenimada xalay waxa uu sheegay in iyaga ay yihiin Soomaaliya, Soomaaliyana iyaga ay leeyihiin, ayna ka shaqeynayaan danaha Soomaaliya, balse aysan Etoobiya u shaqaynin. Inna ha yaraatee wax Etoobiya dan ugu jirta inaga ma qaban doono yiri. Waxaa kaloo u raaciyey ciidamada nabad ilaalinta ah ee hadda mataqaana ku sugan gudaha Soomaaliya inay mandate ay ku joogaan, mandate-ka markii uu dhammaadana ciidamadaasi inay si deg deg ah ay uga bixi doonaan, haddii ay ka bixi waayaan in xoog iyagana laiskaga saari doono. Waa arrimaha taagan oo hadda xilligan iyada ah baraha bulshada sida weyn loo hadalhayo. Dowladda Masar ayaa iyada lafteeda tan iyo markii ay bilaabatay colaada iyo weliba xiisada u dhexeysa Soomaaliya iyo weliba Etoobiya ayaa waxa ay sheegtay ama ay soo waday, aan dhahne, hubkii ugu tirada badnaa oo Soomaaliya ay keenayso. Ilaa iyo tira dhowr jeer ayaa la sheegay, inkastoo hal mar muuqaalo laga soo dubay dhowr diyaarad oo taagan garoonka Aadan Cadde, balse xogaha soo baxay waxay sheegayaan in doomo iyo weliba lagu keenayo diyaarado qarsoodi ah oo habeenkii la dejiyo hub aad u tiro badan oo Soomaaliya wax badan ka caawin karo, waa haddii ay u adeegsato wadadii saxda ahayd. Marka Masar waxaa la sheegay inay doonayso inay webiga Niil ay difaacato, Soomaaliyana ay ka difaacdo dulmiga Etoobiya ay soo wado. Marka waxaa la yidhi labada dhinacba way isku baahan yihiin. Soomaaliya waxay mataqaana rabtaa garab ka ilaaliyo amaba ka difaaco Etoobiya xilliga markii loo fiiriyo tabarta ay leedahay, halka Masarna ay doonayso meel ay ka ilaalsato webiga Niil, isla markaasna ay colaadaasi ay kasii wado. Sidoo kale Soomaaliya iyadana waxa ay wadaa hub uruursi aada u xoogan iyo weliba inay wadamada ay saaxiibada yihiin inay hub aada u tiro badan iyo gaadiid dagaal, diyaarado dagaal intaba inay soo iibsanayso, oo maalmihii u dambeeyeyba iyada lafteeda qaybo ka mid ah lasoo bandhigaya. Haddaba dhoolatus ayay Soomaaliya iyo Masar wada samayn doonaan. Sidoo kale Soomaaliya ayaa iyada lafteeda soo bandhigi doonto hubkii ugu tirada badnaa ee dhowaan ay kasoo iibsatay wadamada saaxiibadood. Dowladda Turkiga ayaa waxa ay sheegtay maalin dhaweyd in Soomaaliya ay ka samayn doonto goob lagu bacrimiyo ama lagu sameeyo Hubka muxua gantaalada waaweyn oo qaaradaha ka gudbo iyo sidoo kale diyaaradaha droniska, gaar ahaan diyaarada lamid ah mataqaanaa Bayraktar TB2, Bayraktar TB3 iyo kuwa kale oo lasoo saari doonaba inay gudaha Soomaaliya kasoo saari doonaan, taasi oo la sheegay Soomaaliya inay dan weyn ugu jirto, iyagana mataqaanaa ay noqon doonaan kuwa Soomaaliya wax badan ka qabto. Qodobkeena ugu dambeeyo ayaa waxa weeye waa taliyaha guud ee ciidanka Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula. Waxa uu sheegay amaba hadal gaf ku ahaa heshiiskii u dhexeeyey Etoobiya iyo weliba ururka ONLF oo weliba muddo dheerba hadda soo jiitamayey, haddana la doonayeyba in loo jihaysto in ururkaasi ay qabtaan hogaanka dowladdeegaanka Soomaalida, balse aad aragto in maanta lagu riixayo dhanka colaada iyo weliba inay mar kale ay qoriga ay qaataan. Waxaan wax ka weydiin doonaa saaxiibkay Doctor Shade oo arrimahaasi si weyn oola socday. Doctor, marka hore soo dhawow. Hadalkan wuxuu noqday hadal si weyn uga careysiiyey ururka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, oo ay leeyihiin hadalkan wuxuu na tusinayaa in mar kale aan weerarkii, dagaalkii, colaadii aan dib ugu noqono.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Bidhaanow. Hadalkii taliyaha waxaad moodaa in ay ururka ONLF ay si weyn uga xanaaqeen, welina ay doodiisii taagan tahay, xaaladuna ay hubanti la-aan aad moodid inay geli doonto ama ay ku socoto sida uu wax ku socdo. ONLF qoraal ahaanna way soo saartay, muuqaal ahaanna dee way uga hadashay, oo afhayeenka ONLF ayaa BBC da wareysi Cadaani Hiirmooge oo si adag uga hadlay, isagoo Cadaani uu ku nuxnuxsaday inay Etoobiya ay u xiisa qabto ama loo xiisay xabadii ONLF iyo dagaalkii maaragtay taariikhiga ahaa ee lala galay dowladda Etoobiya ee gebi ahaanba la dhihi kara ONLF way kaga guuleysatay dagaalkii Etoobiya, wayna ku jebisay. Saraakiishooda waxay u xiiseen biri bartamaha magaalooyinka la dhigi jiray iyo dagaaladii iska horimaadyadii ee maaragtay jabka gaari jiray ayaa loo xiisay biri. Hadalka Burhaani wuxuu ka soo qaaday inuu Burhaani uu kamid ahaa ciidamadii hore Etoobiya, saraakiishii uu kamid ahaa, waa raggii ku fashilmay TPLF markii dambe ay xidhay, markuu dagaalka ONLF ay ku jabeen, guul laga keeni waayo, saraakiisha markasta lasoo diri jiray. ONLF wuxuu sheegay in ay dileen taliyaha guud ee militariga dalka Etoobiya. ONLF jiib taliyihii guud ee militariga Etoobiya waqtiga dagaalada socdeen Iyaga TPLF dagaalka foota saareen, ONLF way dishay.
Si fiican.
Kadib iyo taliya military kale haddana magacay janaraalada ay ONLF ciidda ba keenaan. Marka waxaa loo xiisay buri dagaalkii Soomaalida, nabadda Soomaalida ayaa la diidan yahay, ayagoo og in ay
ku jabayaan.
Dagaalka inuu ku jabo, haddana ay wax ay kaga baxaan ay marmarsiyo raadinayaan buri.
Heshiis kaga baxaan.
Fulisaan heshiiskii meel ay u maraan bay laayihiin. War heshiiskii fuliya. Marka waxaa waaye waxba fulin maayo, adaa ku daandaansan waayo oo si aan hadhow aan eed oga dhigay inaad u dagaal ugu bilowday. Marka Burhaanu wuxuu u sheegay in haddii uu kasoo jawaabi waayo ay dowladda Itoobiyana si toosa ay uga bixin weyda raaligelin, waxaa la arkaya kaliya inuu yahay reenka kaaraha iyo xabadda dhawaaqeeda la maqli doono. ONLFna wuxuu sheegay inay ONLF wuxuu yidhi ma aha buu yidhi ONLF shakhsiyaad ama ragga madaxdaad keliya fiirsanaysaan ay leeyihiin hebel oo madaxaad saba jooga, hebel oo madaxaad Jigjiga jooga maaha.
Maaha.
ONLF adduunka, qaaradaha adduunka dhan bay kala joogtaa.
Taas xaqiiqa.
Etoobiya inta ku nool taageerayaasha ONLF inta qurbaha ku nool baa ka badan ee u heelan deegaankooda inay dhiigooda u huraan. ONLF 24-ka saac dadkeeda ayay ka gadaa buu yidhi sidii
Inta ciidanka hadda qoriga wataa ka daran gudaha ku jirta.
Haa, ee u helan in la amro bes oo loo sheego. Saraakiil badan baa ku jirta liiga booliska oo ciidankii ONLF ah oo haddadan haddii la dhaho wade shaqadii iyo Etoobiya way fulin weyday, duurkiisa gelaya oo isbaaradiisa dhigaya oo halka weer ka qaadaya ayaa jira.
Taas xaqiiqa. Duurkiisa
Etoobiya nabadda dowladdeeganka Soomaalida ay ku haysato, Itoobiyaanka dalxiiska intay ka yimaadaan Addis Ababa ilaa xuduudka Soomaaliya soconaya ee barwaaqada ku jira ee guday webiga iyo meel kasta jijiifatooga yaal yaalla, nabadaasi ma jiri doonto.
Taas xaqiiqa. Midda kale, gawaaridan hadda laga soo rarayay bariga Hararge ilaa Goday ama Feerfeer tegayay waxay ku qaadanaya dhowr sane ay meesha tagaan.
Ha, dhowr sano ay ku qaadan lahayd. Nabadaasaa marka dhibaysa qolada Oromadu, fashil weyn bay wajahayaan. Fashilada wajahan waxaa waye gudihii dalka Etoobiya ay ku guuldareyseen. Jamhadihii baa xoogaysta, wadaartay nimanka Axmaarada inay xarkaha soo goosteen. Qoomiyadii Axmaarada ee tirada badan inay intay faraha Oromada ee ka baxday aarta waxa kumanaanka ciidamada lasoo bandhigaya, hubka culus ee Axmaarada gacantooda galay, Tigray oon gacan lagu haynin.
Oromo oo qaybo ka mid ah inteeda badan aan gacan lagu haynin, oo haddana ciidamo tababar maanta loo xidhiyo fara badan oo bariga Oromada loogu soo xidhaya ee ciidamo badan oo leeya. Arrintaas oo dhan oo jirta ayaa dowlad deegaanka Soomaalida waxaa la rabaa in ayagana ay colaad ka dhacdo, maadaama qoladan ay fashiltay nabadda deegaanka Soomaalida ayaa dhibaysa. Laakiin waxay u badan tahay dadka deegaanka Soomaalidu, maadaama ay arkaan inuu wax badan socdo oo deegaankooda lagu xadgudbayo, inay dagaalami doonaan. Dhalinyarada deegaanka Soomaaliduna, dhalinyaro badan hadda waxaa jira social media ku jira oo ku dhahaya: "Wakti baa iga lumay, haddaan waagii dagaalamayna waxbay ahlay, fursadan maanta u helo waan dagaalami." Qoomiyado badan oo Soomaali ah oo deegaanka dega oo waxaa jirta halgankii hore ka hareen, maanta u helan Qayb ka noqdaan oo ku dhahaya: "Halgankii hore ayaa calaam su-aal lagu dhaliyay, waad nagu daawan jirteen, maanta waan huraynaa dhiigga."
Maanta u helan. Aad u weyn.
Soomaaliya ee ONLF maanta taageero badan bay haysataa. Dowladda Soomaaliya maanta taageero keeni oo awood oo hub keeni siin karta, ciidamo tababari karta. Marka xaaladdu aad bay u adag tahay, Bidhaanow. Kursi gaaban baa laiskugu fadhiyaa oo arrinta waqti bay u qabatay inay kasoo jawaabaan. Hadday kasoo jawaabi qolada Oromada xilka haysa, waxaa waa dagaal bay u badan tahay hawshan weyn. Hadda madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu sheegay mar uu maalin dhaweyta uu la hadleeyey ciidamada Libols la hadleeyey, ciidamo badan oo saraakiil ah ayuu la hadlayay oo xaaladda Soomaaliya Masar buu ka hadlayay si aan loogu dhexmilin. Wuxuu yidhi: "War dagaal baan soo galnay, halgan baa la soo galay oo ONLF muddo dheer ay dagaalamaysa. Waa kii dhibaatada innaga qoryaha iskugu keen dhiibay, waa kii xuduudaha Soomaaliya laga soo dhiibay. Haddaan dagaal mar kale dib ugu laabanayno, waa ka wada tashanaynaa si aan inagoo dhan duurka u galno ooba ciidan iyo maaragtay madaxweyne hal mar aan duurka galnay iyo ururba inagoo midaysan oo ka heshiinay ayaan duurka galaynaa buyi.
Hal mar baan
Markaasi ama waan guulaysanaynaa, waa nala guulaysan, laakiin inaan guulaysanayna badan haddaan ku midowno, laakiin yaa qoryaha isku keen dhiibay buyi. Marka hadalka Birhanu Jula waa hadal dadka deegaanka Soomaalida weji ku dadkan dhegta u wadataan waxa soo yeeri doona. ONLF iyo dowladda Etoobiya, ONLF oo ku dhawaaqday inay heshiiska ka baxday, maanta laga bilaabana inay dagaal gelayso, ilaa goortay doonto weerar soo qaato, goortay doonto ciidamo ay soo dhisatay deegaanka soo geliso, meeshay doonto xabada kirdi. Laakiin ONLF hadday ku dhawaaqdo heshiiska inay ka baxday, madaxdeeduna ay dalka ka baxaan oo intay dalka dibadiisa tagaan ay ku dhawaaqaan heshiiskii inuu buray, dee ONLF tiro ciidan meeshay doonta ka keento, kolley iyaga Itoobiyaanku meesha isku arkaan wax badan.
Isma hor.
Arrintaas ugu bishaareyna maadaama iyagu ay dalbadeen.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, saasaan muuqaalkan kusoo afmeerinaa. La wadaaga saaxiibada.